Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaantiba saaxiibada qaaliga ee ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa meel kasta dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Waa walaashin Laki Show oo mar labaad idinku soo noqotay kanaalkaad naga daawanaysiina waa Laki Show. Fadlan haddaad ku cusub tahay way tahay markii koowaad aadna soo booqatay, subscribe saar, gambaleelkana furo sood u noqoto saaxiibka koowaad ee nagu xidhan amba nala jaarka. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, saaxiib. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada nala jooga iyo kuwii imkana nagu soo biiriyay, kuwii hore noola joogayba. Caawa borogaraamka waxaa inoo saaran amba waxaynu ka hadli doonaa fanaanada caanka ah ee Farxiya Fiska. Farxiya Fiska oo guursatay ninkii 11aad, iyadoo lala yaaban yahay Soomaali oo dhanna ay madaxa haysato sababta ku kaliftay Farxiya Fiska inay guursato 11 nin, iyadoo ah hooyo haysata shan caruura ee fankeedana ku dhex jirta, iyadoo ah boqorada codka Soomaali oo dhan ay aad iyo aad u jecelyihiin codkeyga, ahna gabadha keliya ee ugu codka macaan Soomaali oo dhan, amba yaanan oran Soomaali oo dhan, fanaaniinta sanadkan jooga, iyadoo ay tahay Farxiya Fiska gabadha keliya ee kusoo caanbaxday heesaha qaraamiga amba heesihii hore qaraamiga ah, ahna gabadh Ilaahay talent iyo hibo siiyey, ahna fanaanad afgaaban oo aan aqoonin ku mashquulka dadka. Si kastay ahaataba, waxaan halkan hambalyo uga diraynaa fanaanadeena Farxiya Fiska oon leenahay hambalyo, hambalyo. Haddaba Farxiya Fiska waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay uga dhigo kii ilowsiiye 10kii hore dhaawacyadooda iyo xanuunadii ay kasoo martay. Amba kolley dumarku waxaa la yidhahdaa silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Kolley qof kastaaba qofku fahmaya ayuunbuu lasii joogi karaa, qof kastaana qofku fahmaya ayuunbuu lasii socon karayaa. Sidaynu wada ognahayba, Soomaalideena waxaa la yidhi been ma sheegaan, been way sheegaan, balse laakiin been kuma mahmaahaan. Haddaba horey u yidhahdeen silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Waan ugu hambalyaynaynaa ka 11aad. Haddii fahmi weydana, waxaanu leenahay hore uga sii cararo, ka 12aad baanu sugaynaa, sababtoo ah ma fiicna qof aan ku doonayn amba qof inaan isfahmin inaad naftaada iyo nafsadaadaba aad u dulayso, waayo ma qurux badna inaad qof yacni aad noloshaada u xidhid, keligiina aad ku koobnaatid. Haddaad fahmi weyd in wadadaa la kala maro, haddii la isfahmi waayona aad iyo aad bay daruuri u tahay, waayo qasab maaha ilaa qiyaamaha in layska daba laalaado. Farxiya Fiskana waxaan leenahay Ilaahay ha kaaga dhiga kii aad ku degleed, kii aad ku degleed. Markastana waanu kuu soo ducaynaynaa. Asxaabta qiimaha iyo qaaya iyo sharafta iga mudanna waxaan ka codsanaya inay faatixada u maraan hooyada Soomaaliyeed ee ah fanaanada iyaduna aadkii aadka u codka macaan, magaca iyo hibadana Ilaahay siiyey. Haddaba ninkan guursaday Farxiya Fiska ma waxa weeyaan nin fanaana mise waa nin dadka kale bulshada ah, amba waa nin ganacsato, dadka ganacsatada ah? Ee kolley ma xaqiijin karno, balse laakiin wixii kale warar kasoo kordhay, insha Allah bismillahi kariim, waa idinla soo socodsiin doonaa. Saaxiibayaal, iga raali ahaada haddaydan aad iiga helin. Insha Allah waxaa dhici doonta marad aad iga heli doontiin, codkaygana aad aad idii cajabin doono. Kolley wax kastaaba waxay ku qurux badan yihiin marka waxaan kuleeyahay laysku faraxsan yahay amba marka laysla wada jecel yahay. Waxaan rajeynayaa qoysaska Soomaaliya in Ilaahay isku barakeeyo, intii u wada haysatana Ilaahay u barakeeyo, intii inana Ilaahay guur xalaala uu siiyo, intii wada joogtana Ilaahay isku sii barakeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantii, saaxiibayaal. Idinkuna markasta aad iyo aad baan idiin jecelahay, aad iyo aadna waa idiin salaamaya, saaxiibaygu qaaliyatiin. Waxaan leeyahay sharafi korkiina haatay, karaama korkiina haatay. Channelkana kusoo yaaco, subscribe saara. Kolley muuqaalada iiga barateen, balse laakiin waan idinkaan inka maarmi waayey inaan wax idiin soo tabiyana. Aad iyo aad baan u jeclaystay, sidaa laajligeed ayaan cod idin kusoo duubay amba wixii warbixino cusub ayaan kusoo tabiyey. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad igu qanacdeen amba inaad aad iyo aad igu faraxsantihiin. Inaad igu faraxsantihiinna waxaa cadaynaysa commentiyadiina quruxda badan aad markasta iisoo qortiin. Marka waxaan leeyahay sharafiye karaama korkiina haatay, abaalna waan idii hayaa markaste, idimana iloobi karo, waayo dad aniga igu qaaliyatiin, dad xumaan iyo wanaag bay igu garab taagan baatiin. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal.